Haadka samada dooriya, diriishada galgacalka aan kaa himinayo, ma hurdo habeenkii, ma harsado dharaartii, ha ka baqay sheekada hadal kuu dhameeyey, kuu horshay mirahe maqashaya, ma haysaa macaanay. Dhalaalka iga muuqda iyo farxadda Arsenal waay. Mucaarad oo luuq ka soo baxa, mucaarad oo soo baxa, Arsenal waa lagu dhagay. Aniga haddaan kuu fariisto, hooyada aabbaha lii kama dadin kara. Aniga haddaan cunto kugu sii dulcunayna kama daran waabo. Waa rag leh horyaalka wuxuu dhahayaa Arsenal, Arsenal hee abba macaane, abu iqaadno haya abba waa ku faayale Arsenal hee abba ma iqaad haya abba ku jooga mana qaadaan beentood waay. Ma cuna wala cunaa ka sheekeey aa soo socota. Man City, Man City, Man City hadday ay guuleysan lahaayeen, ka warrama saacadan xaalka siduu u ahaan lahaa? Arsenal qalqalaa ka abuurmi lahaa, irdaa loo istaagi lahaa Arsenal. Laakiin caawahe midda kale, Wirtz soo raalli ahow, Florian Wirtz soo raalli ahow. Dadka waxay kaa sheegayaan, wixii lagaa sheegi jiray, wixii taaga beel mararka qaar uu kugu soo tuuri jiray, raalli ahow. Warniyo ninka musiibo waaye, goolasha uu dhalinaya, khaasatan kulamada ugu dambeeya wuxuu sameynayo aqliga diidayo. Gool uu dhaliyay caawa, alaabtii inta huuga la siinaya ciribta loo wareejinaya camal mid u eg ayuu caawa dhaliyey. Liverpool maxaan ka dhihi karayaa? Arne Slot dulli waayey. Carrick keliya ha fiirin inuu dilay Pep Guardiola, horey macallimiin waaweyn uu usoo dilay. The Blues Chelsea macallinkooda aabbaha marka kalsoonida ah muxuu wahay sameynayaa? Ciyaarihii caawa dhacay waxa uu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabo badan ay muuqaalkan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil agsar, muuqaalka la agsar xilli dambe waaye, laga yaabo muuqaalkan inaad beri daawad doontid. Haddii ay ka mid tahay ama aad nasiib u yeelatay in muuqaalkan aad daawad doontid, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si muuqaalkan meel fog u gaaro. Haddii aan subscribe aadan noo saarinna, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saarto, sharena waa markaa waa noo muhiim. Waa mahadsantihiin. Kooxda Arsenal horyaalkan isaga wuxuu leeyahay iqaad iqaad ara horta hadaaye. Ola Aina sanadka hadda lasoo dhaafaya free ayuu kaga tegi rabay kooxda markaa ay leeyihiin Nottingham Forest. Ola Aina haddaad aqoonin, wuxuu ciyaaray kooxda Nottingham Forest, right back inuu yahay Regina LB ma right back inuu yahay Regina. Ola Aina daaye Andersonka Liverpool raadiso, City raadiso, Chelsea raadiso, Arsenal raadiso, Anderson Allah yarka sideed wata waay. Dishootaa bokiska marka lagu jiray, Gabriel Jesus u soo dhaween oo gadaashooda taagan inta isku khalkhaleen, Ola Aina oo kubad markaa saan usoo qomaagay ayaa markaa gacantiisa Ola Aina saan ah Anderson soo riixaya, wax maanic ay tabataa loo malayna. Waqti gore mataqaana xilliga dhimashada waay. Albitro waxaan dhahay waa ku baryaari warahay ku dhigin wadna istaajiri bay kuwaas. Marka dambe martii waa la diiday. Arsenal Nottingham Forest afar shuul ay tuureen, wax on target kuma jirin, sagaal ay kuwan tuureen, saddex on target ku jirtay. Kubadda iska heestaan adiga iskana baastan, ilmaha waa xirteen no. Waa la soo qaadaa, Rice soo qaaday, Saka madax iyadoo galata Celis Arsenal iskaas goolayo waaye. Labada xab wixii ay heleen waa la badbaadinaye. Jota inay soo galaan waa loo diiday. Qab qa qab qa qab qa qab qa. Nottingham Forest waa ugu jiida kooxda Arsenal. Na wallahi adiga siin na raggaa marka horyaal mar rabaan waa jaaniskii labaad ee beer dareenayaan waay. Bal fiiri, hadda ka horna sagaal dhibcood markuu helaayeen maalinlahaas, isbuucdaas maraa City ku fiis sagaal dhibcood waa kada waa ku feen. Mar walba oo jaaniska ku hor yaala ka faa'iidaysanaysa, waa lagaaga faa'iidaysanaya, laakiin meesan ka faa'iidaysay ma cunna walla oo cunna ka sheekeey ay imaanayso City ah inay soo duushaa laga yaabaa. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, Arsenalay mararka hore waxaan dhihi jirnay nasiiba horyaalka laga qaadaya. Wallaahi uma wallaahi uma billaahi uma tallaahi, Arsenal horyaalkan haddii laga qaadata, qof Arsenal taageero xitaa xanaaqaya haddaa arkaasi u taala. Haddaba mana u malaynaya haddaa football wax ka taqaanid, haddii Arsenal horyaalkan laga qaado ha xanaaqin. Walaa Chelsea ha soo xanaaqda ha imaado, walaa markaa Liverpool ha xanaaqdo, cid kasta oo halkaa imaado oo horyaalkaa qaado, Arsenal iyada raali u waayay nus markaa. Sababta ma taqaanaa? Meeqa jaanis hadda fiir caawa hadday badi lahaayeen, sagaal dhibcood ay ku helaayeen, way rafaadi lahaayeen, way dadaali lahaayeen, way bubuuqi lahaayeen. Haddii la rafaadiyo saddex dhibcood oo kusoo korortay, yani kusoo korortay lalaga jar lahay, still lix dhibcood ay kusii helaayeen. Waxay u baahnaa lahaayeen Arsenal hadday sagaal dhibcood yeelan lahaayeen in saddex kulan laga badiyo. Ma Arsenal laga badin karaa? Oo may lakad waa kalaa, inkastoo barajaan xataa markaa muhiim idin ahaa Oo 7 dhibcood markaa runtii hadda aad leedihiin, wax markaa runtii idin wanaagsan leh waa haddirtaan. Laakiin Arsenal ma sidii laga filayay mise markaan sidii ay noqoto? Habeen raalli ahdi hadda saan sameeyaa nin waa daalay, saddexdii muuqaal saddexdaan sameyno waaye. Raalli ah marka saaxiibayaal, kursiga ku daalay. Okay, by the way, marka waa yahay Arsenal caawa sida ayay markaa ku kufeen. Haddeertaan 7 dhibcood oo nadiifa ayay markaan hogaan ku hayaan, halka kooxda Manchester City marka iyagana ay kufeen iyagana tirka marka runtii xaaladda ku adag. Arsenal halkaas ubaxa kuma dheeraanayay, inkastoo markaan Gabriel wixii dadaaleen dhagta isugu sheegeen si walba. Wallahi waxaa la ama isugu sheegay mise dhaaf. Gabriel waxaa la laga xoog weyn yahay Membrane Murillo in oo Feruin Messi Jumart u ciyaaro kooxda Nottingham Forest. Calaa taal ilmaha markaa lafahay dhigteen, wayna ku guuldareystay markaan jihaadkii markaa runtii ilmaha ee markaa idin galeen. Arsenal waa lagu dhagay mucaaradka farxadooda waaye. Bebow fursad kale ayay markaa nolosha ku siisay. Nolosha ma fursado badno, still Arsenal waa la gaari karaa. Liverpool horta waxba lagama sugayo, xaaladdaa ku adag, baraja galeen macalinkooda sheekaan kaga haya Liverpool, sheekaan kaga iikaadi. Chelsea waa iska run tahay, okay, inkastoo lixaad ay ku jiraan Liverpool aan kusoo horeyso, laakiin dadku u macquulsan Man City waay. Bebo Rodrigo waa ku joogay ilmaha yararka shaxda aqaldiisa iska dhaaftay. Arsenal weli ma jiraane kulmo adag Arsenal u dhinaan kara weli ma iga dhaaftay fooda Bebo. Xitaa wadnaha ma xanuujistay qaana, xataa rafaad may ku qaadan, silac ha ku qaadan haddii qaana xataa 7 dhibcood maxaa waaye? Arsenal hambal ayaan leeyahay inaad caawa dhibic qaatay xataa horta markaa nasiib ahayd miidii caynay intaa ayaa markaa ugu baxay. Waa degsanahay, waxaa u socdaa Florian Wirtz. Taageerada Arsenal hambali ayaan leeyahay maadaama ay dhibic qaateen. Mucaaradkan waxaa leeyahay hambaliyo maadaama Arsenal runtii markaa dhibcaha laga dhigay. Waayahay, markaan aan fiirino dhinacan iyo markaan kooxda Liverpool iyo Florian Wirtz. War walaalow, war walaalow, intaan Liverpool aan guda galin, raalli ahow Florian Wirtz oo raalli ahow qof kasta oo maalin wax kaa sheegay, qof kasta oo maalin ku caayay, anaa kaa raaligelina oo taaga beella ah. Wirtzow, cilladda adiga ma ahayn, cilladda Liverpool ay ahayd. Markii la wada jiifayna waa jiiftay, markay still jiiftay Liverpool adi waa kaasaa waa kacday. Wirtz weji cusub ayuu nolol soo baxay, weliba goolasha uu dhalinayo iyo caawinaduu sameynaya wax loo dulqaadan karaa markaa ma aha. Kulankii lasoo dhaafay waa ogeed, waxaa la lahay adiga Hugo Ekitike miya? Haa, Ekitike maxaad iga caawisay? Gool. Qaabka iga caawisay cirib waa ku abaalguri doonaa inta ciyaartaa soo taan lahay. Goolkaa markuu ka caawiyo Wirtz uu qaab weliba goolkaa, saaxiibayaal, goolka anima iloobi karaayo. Saanta loo siinayo, ciriba loo wareejiyo, waa qaatay, saana bisa kubadda dhahay, waa uu shubay goolka, waa qurux badnaa. Waa taa idin dhahay dib u soo daawada. Mar kale ayuu haddana caawa gool noocaas oo kale oo qurux badan marka u dhaliyey. Wirtz inuu sul caadi dhaliyay iyo kubad oo foolfoolxumihii waayihiisa wax yar u dhaliyay, weligiisa ma dhalin maku dhahay, laakiin foolxumo yani goolashiisa waa ku yaryihiin Wirtz. Dhowr xabo oo tayo leh ayuu ku dhalinayaa Florian Wirtz. Boxkaa lagu jiro geeskaasaa Jonas Mia u soo taagay. Ciyaartoyda qaar intay kubadda madaxa ugu istaagaan oo kale intay ku dul fikira ama suul sidooda gelin lahayn, wuxuu dhaha horta kubadda adiga soo sii. Saasaa loo soo siiyey kubadda. Kubadda iyadoo saan soo socoto kubadda loo dhankan u leexiyo, yacni mobilka meesha ma saarno, saas camal leh, saan camal loo leexiyo kubadda. Saanta marka u leexiyay muxuu helay? Already space fiican uu helay iyo qaaba ku joogi karaa. Marka saan ay ugu maada saan u leexiyay, meesha uu ka dhigaa xitaa waxaa malaysaa inuu shala galabta sii ogaado. Abaaw abaaw, goolhayaha iyo daafacyadii ragga meesha joogay xitaa waa arki waaya. Markaan Wirtz goolka markuu dhaliyey intaa keliya maa uu haraa, ma uu haray Liverpool karbaashkeeda ii kaadi. Florian Wirtz todobadii kulan ee lasoo dhaafay markuu ciyaaray ninkan, already ninkan lix gool ayuu ku lug leeyahay. Ninkan 7 kulan ugu dambeysay lix gool ayuu ninkan ku lug leeyahay, afar gool ayuu ninkan u dhaliyay, laba caawin uu sameeyey. Wirtz wuxuu dhahay aniga goolka ugu horreeya laygu adkaa maahane nin xun miyi ayuu markaa runta uu leeyahay Wirtz. Laakiin kooxda Liverpool maxaa ku dhacay? Liverpool guriga laga cabsan jiray Anfield waaye. Wuu Anfieldki hadda wuxuu noqday markaan shacab uu noqday unbeaten ayuu ku sirin 11 kulan iyo 12 kulan mo unbeaten matiino, laakiin dhowr adi afar kulan miya mise saddex kulan ugu dambeysa bareejay galeen Liverpool. Unbeaten oo bareej ka buuxan waayo ku sirin. Ninkaas macalin fiican ma ahan. Waa ih markaa intaa markuu xaalka marayo kooxda Liverpool markay la ciyaarayaan kooxaha kasoo barmoosa dhankan iyo markaan Championshipka, gurigooda markay imaanayeen hal midna kamaysan guuleysan. Sunderland Serie B ka imaada kamaysan guuleysan, Leeds Serie B ka imaada kamaysan guuleysan, Burnley Serie B ka imaada kamaysan guuleysan. Sunderland bareejo la gashay 1-1, Leeds bareejo la gashay 0-0, Burnley bareejo la gashay 1-1. Waa habeen keliya ah ee Man City ku filan waaye. Meeshay nafis ka baari lahayn u dhawaa lahayn, mentalitygooda mentality horyaal maba ahanbe. Hadday dhowda horyaalka albara la jooga, macalinkan buriyo, macalinkan hala buriyo, Xabi Alonso joogo kan iska buriyo macalinkan kaas. Marka hore waa lagu qaldamo, wuxuu og yahay ma lahan, waxba kuma dhex jiro, ciyaartooydu daalin garoonka sigaastaa, rotation fiican ma lahan, wuxuu og yahay ma lahan, macalinkaas iska buriya.
Intay goorigoo tahay waay, haddii kale waa ka shallayn doontaan. Ama maamulka Liverpoolow, annaga waa dulqaad badan nahay, dhedhel waxma burin dhahe. Liiga markuu tago macalinkan buriyo. Haddiiba liiga 13 kulan, 14 kulan ay ka dhiman tahay, macalinkaa iska heestaa iska burinina. Macalinkan yaa soo dhagoon hadda maho. Macalinka markuu waaga baryo, quraaca hala siiyo, caloosha loo buuxiyo, macalinka hala buriyo. Haddii kale maho waa iska dhex arki doontaan Liverpool. Marka saaxiibayaalow, chance kale beer darayn, bareejahaasa galeen, Wirtz waa raxastay, Szoboszlai waa dam nin weyn, nin weyn iska dhigay. Ugu dambeyn, isagoo aan loogu barin in rigoor uu khasaariyo, ugu dambeyn Dominic Szoboszlai rigoor uu khasaariyey. Laakiin taa aniga markaa kuma xukminayo, waayo Dominic nin weyn waaye. Liverpool bareejahaasay galeen waayo. Marka Liverpool horyaalka kaalintee marka way kaga jiraan? Maxaa bareej u galaysaa? Maa dhuumatid, maa ku dhex dhuumatid horyaalkan? Arsenal aloo daba taagan le ma aragto. City ha kaa yaabtee. Laakiin nuucan haddaa ku socotaan, adoo Burnley oo weliba mid kamid ah kooxaha ugu liita kamid ah, oo hadda 3 sano Serie B inta ka yimaadeen laaban laaban laaban, haddana mar company keenay, mar caadi u joogeen, mar waa imaan, hadda waa laabteen, mar kale ay hadda laaban. Haddana ragga cawli camanka qaybsada gurigaaga joogo, Anfieldkii qaylid badnaa noocan ma isku bedelay? Cafalo amaa salaf waayo. Marka tableka markaan aan fiirino, okay, tableka markaan fiirino, Liverpool kaalinta afraad ay ku jiraan. Bal hadday caawa guuleysan lahayn ka waran? Hadday caawa guuleysan lahayn ka waran? Dhowrka kulan ugu dambeysay barajada galayeen, ilmo yar ay la ciyaareen, badanaa waaweyn ma ahayn. Hadday guuleysan lahayn bal ka war maanta Arsenal maanta noocan mana waabsanid, mana waabsan lahayn. Liverpool marka waxay ku jiraan kaalinta markaas habyaalow afraad ay hadda ku jiraan oo 36 dhibcood ayay markaa runtii leeyihiin. Manchester 35 dhibcood, Chelsea 34 dhibcood, Brentford 33 dhibcood, Sunderland 33 dhibcood, Newcastle 32 dhibcood ay markaa runtii leeyihiin. Marka laga soo tago Aston Villa oo 43 leh iyo Man City 43 isla leh, marka laga soo tago inta kale dhinacan hoos imow, kulli min 30-ka kudu jiraan. 36 kasoo bilow. Fiiriya kooxda ku jirta kaalinta afraad Liverpool waaye, 36 dhibcood ay leedahay. Kooxda ku jirta kaalinta sagaalaad Newcastle waaye, waxay markaa runtii leedahay 32 dhibcood. Fiiri, afar dhibcood keliya ayaa markaa u dhexeysa. Waxaa moodaa in liigan uu aad markaa u qasay Liverpool. Hambali ayaa markaa runtii leeyahay taageerayaashooda. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea Brentford kusoo kala baxay kulanka ugu dambeeyay Arsenal oo kaweyn loo dhiibay, kii ka horeeyay Charlton uu shan ka soo kiciyey. Macalinka rajo fiican iyo laloora fiican ayuu macalinka runtii uu leeyahay. Macalinkaas xabeel oo kalsooni fara badan ka muuqato meesha. Horta Premier League la dhahaa afarta kulan ugu horeysa lagu kala saaray waxaa tahay waxaa gudub, laakiin macalinkaas xabeelow hadda kalsooni kala muuqato. Ciyaartoyda bal fiiri: Enzo Maresca, no, Enzo Fernandez, Joao Pedro, farxadda wejigooda markaa ka muuqato runtii. Marka waxaad dareemaysaa Chelsea marka inay u fadhiso. Chelsea adinkaa booteenina, inkastoo horta saadaasheeda maanta ma saxay. Liverpool guula u saadaliyey, baraaja gashay. Chelsea guuldara u saadaliyey ama baraaja inay galayaan, way guuleysteen. Real guula u saadaliyey, way guuleysteen. Manchester City guula u saadaliyey, way guuldareysteen. Marka maanta dhanka saadash iyo meesha fadhi saxbiyaalow Chelsea marka maadaama hadda guuleysteen Chelsea, hadda aan sheegnay ma xasuusta, laakiin waayahay, aan fiirino kaalinta marka ay ku jiraan saxbiyaalow. Okay, kooxda Chelsea kaalinta lixaad ay ku jiraan, 34 dhibcood ay leeyihiin. Wax weyn marka runta lagama sareebo. Chelsea 34, Manchester 35, hal dhibic laga sareebo. Manchester hal dhibic ka sareysaa, laba dhibcood maxaa ka sarey markaan kooxda Liverpool. Marka Chelsea bal isku day markaan sii guuleystaan. Macalinkan kulley weli waa lasii tijaabin doonaa. Hadda macalinkan runtii ma xumo, saddex kulan u ciyaar already, laba kulan u guuleystay, kulan waxaa waaye hal gool dirqa lagu badiyay. Marka macalinkan dhowr wax ku fiirin doonaa dhowr kulan soo aadan, macalinkan qaabka uu macaamili doono kooxaha yaryarka ah, khaasatan Chelsea aad yaryar ku dhibanta. Chelsea weyn mar kasta calafkeeda la cuni jiray. Chelsea ama macalin Tuchel ha wato ama kan ha wato, afardhoodkan ha wato, ama mid kale ha wato, ama Maresca ha wato, Chelsea caadiyan PSG oo loo dhawaan karno kulal ah, raggii kala World Cup raaxada ka qaado wararka ma kaftamayaan. Marka Chelsea waayana dambe waxay ku dhineed, yani waxay ku dhibaneed kooxaha yararka. Marka macalinkan waa fiirin doonaa kooxaha yararka iyo kulamada soo adalnay qaabka ula macaamili doono. Brentford shinnidu ma kaftanta badanaa, way dhib badan tahay. Thiago Igor ajo Yoane Wissa iyo Mbeumo Igor iibin, haddana Igorkaas usoo baxay waa adigii marka badanaa. Marka in laba gool ugu soo bilisad waxa runtii markaas sahal ma ahan. Cole Palmer iyo Joao Pedro ayaa goolash markaa runtii ku dhaliyay Chelsea oo hadda booska lixaad ku jiraan. Hambali ayaa marka runtii leeyahay, iyaga runtii markaa waa guuleysteen. Macalinkan hadda runtii markaa muxuu taageerayaasha xataa Chelsea niyad wanaagsan ayuu macalinkan uu siiyey, waayo saddex kun laba guul dirq lagaga badiyey. Waxaan dhihi karaa way ku qanci karaan taageerayaasha kooxda Chelsea. Middaa waxaa darnaanayd saddexda kun lagaa badiyay ama aad bareejo gasho, waxa ugu xun ayay markaa runtii ay ahaa lahayd. Bal arki doona waxaa dhici doonta taageeraha Chelsea meel kasta joogaan. Waxaa marka runtii aan leeyahay hambali. Sidoo kale sabeel markaan kooxdan ay leeyihiin Manchester United, ninka jooga Carrick, ciyaaraha ku jirta adi Carrick aqoonaha kugu dhiman. Michael Carrick saaxiibayaalow, dhowrkii kulan ee Manchester uu macalinku u ahaa waayihiisii loo dhiibayo kumeel gaarka markuu iska ahaa, bal meeshaan fiiri Unai Emery uu qabtay. Unai oo markaa Villarreal wato sanadka muxuu ahaa markaan 2021-dii 23-da November ayuu ahaa, laba gool eber ugu bidi markaan Unai oo imtixaana kooxaha weyn kala xisaabtamo.
Wuu qabta labadiisu qaato Unai. Thomas Tuchel oo Chelsea wato, isagoo markaa Manchester wato, ninka ay leeyahay Michael Carrick, 28-dii November waa wareey November, isla November la waay laba kula tiko isla yihiin. 23 November wuxuu dilay Unai uu dilay. Haye, Chelsea Thomas Tuchel markaan watay 28 November 2001 baraj markaan runtii uu la galay. Mikel Arteta ayuu qabtay markaan isla December, November, December, 2 bil isku waqti ahayd. 2 December 2001-da Arteta ayuu saddex gool laba gool ugu badiyey. Pep Guardiola uu qabtay, uu dilay. Taasoo la micno ah Thomas Tuchel, Mikel Arteta, Unai Emery iyo Pep Guardiola, saddex macallin markaa waaweyna, no, afar macallin markaa waaweyna ayuu ninkan jilbaha markaa u surayay. Ninkan markaa ma kaftama, saxbiyaalow. Sidoo kale kooxda Manchester United isbiirida la soo baxday, Manchester tiisaarka u watay ayay markaa, saxbiyaalow, dadka marka runtii ay leeyihiin caadiyan. Marka, saxbiyaalow, Carrick waxaa leeyahay Manchestertan wuxuu ka dhigay mid dagaalamayso dhiig leh. Asaga naftirkiisa waxaa leeyahay, Carrickow walaalow, Manchester caadiyan markay kooxa weynka la ciyaaraysa balaayo iska ahaan jirta. Mana sirosa mise waxaa runay kaa tahay? Waxaan ku ogaanaa saddexda kulan soo aadan ilaa iyo shanta soo aadan asagan aan ku fiirin doono hadduu ilaa yiraahdo. Haddaan aragna Carrick kubaddan dheelaya, xitaa marka kooxa yararka la ciyaara, Wolves iyo Leeds iyo Sunderland, asagoo saan ogala haddaan aragno, Carrick wuxuu soo celin rabaa Manchester la yaqaan ayuu soo celin rabaa. Laakiin hadda kulanka ay badiyeen, hadalkan iga qor, next game Manchester oo la dila hadda aragto ambraja galayso, Manchester isbedelayso. Manchester waxaa waaye waa doofaar ma daheersama adiga. Doofaar ceel biyaha dad ku rusheys, ceel caadi aad ag tagtid aa ku dhaqdad ma dhaqmay. Doofaar ma daahirsa. Marka Manchester waa doofaar ayay markaa noqonaysaa. Bal arki doonaa, ma hor dhicino, ma degdegayno, bal aan ka war doono macalinka iyo wax markaa saxbiyaal uu samayn doono. Dhinaca kalena, saxbiyaalow, ninkan marka ay leeyihiin Bruno Fernandes, Bruno Fernandes, Bruno, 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 Bruno nin weyn waaye. Tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Manchester United 2020-kii, keliya Maxamed Saalaxa ka caawin badan marka la joogo Premier League. Okay, ninkan sameeya markaa runtii Saalax wuxuu wataa 65 caawin ayuu wataa. Okay, halka Bruno 60 caawin markaa runtii u wato. Tani waxay ku caddaynaysaa tayada markaa runtii uu leeyahay Bruno. Bruno nin weyn waaye. Bruno waayihiisa Manchester la mooye, ninkan wuxuu u qalmay koob intaan ka badan, intuu hadda haysto in ka badan u qalmay. Bruno sida hadda loo buubuuna si ka weyn ayuu u qalmay. Bruno nin weyn waay. Midda kale, saxbiyaalow, muuqaalkan waxaa ugu talagalay editada ugu talagalay. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay qof kasto oo bahda Team Tiger Bell kamid ah ugu talagalay. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay qof kastoo dhalinyaro ah. Haddii aad tahay dhalinyaro caadiya, haddii aad tahay qof normal ah, haddii aad tahay qof da ah, haddii aad tahay qof sportska xiiseeyo, haddii aad tahay qof sportska aan xiiseynin, noocaa doonta ahaw, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, saaxiibkeygiyow, si raganimo leh, nin ragaa ah oo kula hadlaa, si gaar kula hadlayo, si raganimo leh waxaan kaaga codsanayaa waqtiga ay qaab kamid iga sii YouTube tag, Tiger Bell ku qor, saaxiibow, subscribe ii soo saar. Nin waxaan rabaa inaan gaaro 200,000 oo subscribers ah. 200,000 oo subscribers haddaa gaaro, anaa ciidan keensanay, anaa xaniyaga fuulay, ama waa tahriib ama waa jooga, wax ka dhexe malan iyo oday hadal uu ii khasaari kolley waa kuu calaacalay. Ebirta ebirta ha idirin. Nin raga hadduu wax ku weydiisto, ebirta waa laga ilaaliyaa. Editorada waxaan ka codsanaya saaxiibadeeda, anigu waa idin kala kicii, aragteen inta editor oo saaxiibadeeda kamid ah iyo kuwaan caadi isku naqaan iyo kulli in aan dhahay war halagu yaaco oo aad saaxiibo badan idin kusoo xirmaya, waa ogtihiin. Haddaa editors aad tahay maanta waa kuu baahnaa. Team Tiger Bell hadday ka mid tahay waa kuu baahnaa maanta. Muuqaalkan qabo, social media meesha ka gaarta geli, TikTok ha wareero, qof kasta muuqaalkan qaybtan ha soo qaato, ha soo dhigo. At least hataa 190-ka, aqarkii 190 hataa dili gaarsi, calafkayga waa cuna khalaas. Intaas 10-kaas kun kale qaraabada tolka dib ugu laaban haddii la yiraahdo. Asxaabta qaaliga, marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaa markaan kusoo koobo hadduu ila raado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo, alaabta oo balmaraa gelin oo kale wala qabsaday. Ha iloobin markaa barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabla furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Tiger Bell,